Puntland iyo Somaliland heshiis ma yihiin? Ha weeyihiin.
Puntland maxaa ka quseeya Ceerigaabo? Ma Puntland baa le Ceerigaabo?
Dee Warsangeli waa dee inaad Tolman waa hadashay Inaad
May. No, hadalka xaqiiqada ah ka hadal.
Tolman inaad waa hadashay.
Waxaad ka dhigaysaa Puntland No, waxaad hadalka ka dhigaysaa in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiinayaan in maxay ahayd ay wada yeeshaan ay wada yeeshaan gobolka.
Inaad waa yahay, waa yahay, waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay. Waa hadashay, aan hadlo marka. Dee anigu waa ku dhegeystaa, waa hadlay, aan hadlo.
Dee waa hadal.
Dhegeyso.
Micnaa daraa laguma hadlayo.
Maya, waa yahay, waa sababeynaya inaad
Waxaad tidhi calanka Puntland baan waxaan ka taagayaa Ceerigaabo. Hadalkaa ku celi.
Idinku waxaan hadda aan u jeedaan Somaliland iyo Puntland iyo arrimo kale gobolka kusoo wajahan oo waxa weeye dowladda federaalka hadday
Walaalow, annaga dowlad federaala waxba nagama quseeyaan. Waddanka Somaliland baa leeyahay.
Inaad waa ku salaamaya inaad anigu dooda watay inaad Inaad
No, ha igu marxabayn aniga.
Qorayo suldaan, ha cararina, siyaasadaada qeex.
Ee buu cararayaa?
Maxaa u cararaysaa?
Message buu gudbinayaa imika, message buu halkan ka gudbinayaa. Wuxuu ka dhaadhicinayaa dadkaas saldanada ee Warsan, reer Ceerigaabo iyo reer maxay leetay Garxaji Sooidil iyo maamulka Somaliland intuba waxay aaminsan yihiin Warsangeli inuu keliyato ku joogi karo magaalada Ceerigaabo isagoo aaminsan Somaliland wax la yidhaahdo. Hadduuna aaminsanayn, waa dadku ma guure ee dhulku ma guure ee dadkaa guura weeyaan. Xaqiiqada biyo kama dhibcaankaa waa taa.
Waa sax, ka sax.
Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah waxa weeyaan dadku ma guuro ee dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Warsangeli waa in uu ka mid noqdaa Somaliland, have no other chance. Chance kale uu haystaa ma jirto. Marka waxa weeye hadduu yimaado wayna saldanadoodu way aqbashay, way yeeleen. Suldaanka guud ee sharafta leh, xurmad leh, suldaanka Warsangeli marnaba ta kama bixin Somaliland. Puntlandna mushaarkiisa wuu ka qaataa, laakiin waa nin Somalilander ah. Warsangelina cuqaashoodu siday u dhan yihiin way yaqiinsadeen waanay aqbaleen inta keliyaata ay ku joogi karaan gobolka Sanaag inay tahay inay ka mid yihiin Somaliland, calankana ay hoos harsadaan siday weligoodba hoos harsanayeen. Marka taa jawaabteedii ma liqday oo ma qaadatay? Marka aan toobigayga kale usoo noqde.
Baan u qaatay, waadna mahadsan tahay, waadna qeexday. Thank you ayay macaan. Maasha Allah, tabaarakallah, waa saxte, waa isku dhammaatay.
Ha, marka waxa weeyaan been kan Warsangelina yaanu been kuu sheegin oo aanu ku odhan calankaygaa daantayda ka mudanayaa oo waxaas waa huuhaa iyo been weeyaan. Yaan waxaa laguu sheegin. Warsangeligu isaga qudhiisu waa inuu soo baxo, libaaxa Laas Qoray waa inuu halkaa ka sheego xaqiiqada in beesha Warsangeli ay yihiin dad reer Somaliland.
Calanka Puntland baan ku heshiinana meesha inaan calanka Puntland ka taagnay, ilaa Puntland baan ka tirsanahay.
Calanka Puntland kama Been ba eeg, libaaxa Laas Qoray oo been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa.
Arrinka waxaa ka Hadda calanka Puntland maanta 18-ka May tii looga dabaaldegay calanka Puntland Ceergaawe.
Dhegaysaniyo wax ku jiqsii, halkan kama hadlayno, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Adna xaqiiqada waad ogta. Markaa ku jiqsii haddaad reerkaa Dhulbaanta isaysaan iyo reerkaa Majeerteenya, waa hawl idinka idiin taal. Inaga Harti dhexdooda waxna geliyaa waa khalad. Munaafaqnimaduna waa shay naar ah weeyaan oo lacalatullaa caleeg ah weeyaan. Inaad been ugu sheekayso ee kuwan Dhulbahanteed ku tiraahdo calanka Puntland baan la tegayaa Ceerigaabo, Ilaahay baad been u sheegtay. Calanka Puntlandna lagama ogola. Calankaas Somaliland ee tawxiid kale calanaan ahayn magaalada Ceerigaabo adna waad ogtahay, heshiiskana waad ku qaadatay, waadna ku biyo cabsantay. Laakiin waxa kugu jirta iska tiirin aad niman kale ee adigu u baanayso, nimankaa ee Hartiyeed ee aad iska dhigayso nin calanka Somaliland diidan. Taa been baad ku sheegtay. Calan Puntland aan la keenayn Ceerigaabo lagamana taagi karo, mid Soomaaliyana lagama taagi karo. Calanka Somaliland ayaad qaadatay inaad halkaa ku haysato ood ku wadato. Anigu ma jecli munaafiqnimada. Munaafiqnimada waa lacalatullaa caleyk, waayo laba malaa'igood baa garbahaygaa saaran. Marka inaad soo humbaalayso ood halkan adigoo iska celinaya inantaa aan habaryarta u ahay, adigoo iska celinaya inaad tidhaahdo calanka ee Puntland baa laga taagayaa Ceerigaabo. Adeer, Puntland iyo Soomaaliya lama kala jecla. Ceerigaabo waa magaalo Somaliland. Calanka Somaliland calan aan ahayna laga taagi maayo. Puntland iyo Soomaaliyana waxba kuma kala duwana, labaduba waa Soomaaliya.
Waadna og tahay halkaa sheekada taalla. Markaa adiguna dibadda isaga soo bax oo niqaabkaad xidhantahay ka soo bax, runta iyo waaqigana xamil. Ceerigaabe adigoo calan Puntland sita iyo calan mid Somaliland adigoo Warsangeliya kusoo noqon maysid, waadna ogtay. Markaa waxaa fiican inaan beenbeen iyo humaag lagu wada socone aad runta dadka u sheegto. Taa halkaa ayaan kaga baxay.
Suldaan, hadal dee, hadal suldaan dee, laandheera tahay suldaan, hadal oo iscadee, laandheera tahay, nin reer Sanaago weliba inta u badan dego oo reer Ceeriyana waa tahay. Suldaan hadal, laandheera tahay suldaan, libaax Laasqorayow, hadal suldaan, hadal de, hadal wallaahi toolmo waa.
Ma hadlayo, waxaan u hadlayn dee anigu beenta iyo munaafiqnimada iyo maakhireynta ma jecli.
Toolma ha dhamaysato dee, toolma ma dhamaysana.
Waa
Way dhamaystay, way dhamaystay hadal.
Ma waxaad tidhi calanka Puntland baa aan la tegayaa anigoo wato dhankayga Puntland baan ka taaganayaa? Taasi Ilaahay baad been ugu sheegtay haddaad nin islaama tahay oo salaado oo sooma. Ka soo bax luuqa, markaa sheeg inaad aqbashay calanka Somaliland inaad ku sidato Ceerigaabo.
Tolma ma dhamaysato, ma hadlaa marka?
Haye, hadal.
Horta Puntland iyo hadda Somaliland waxa weeye horta heshiis baa Ciro ka dhaxaya madaxweyne Ciro iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Arrinkana waxay ka yihiin nabadgelyada Ceerigaabo labada.
Ii kaadi horta suldaan, ii kaadi adigu iyarkaadi muddo yar. Col jabiyaa siinaya, col jabiya soo dhawow.
Siinaysaa si suldaan isaga hadal kale.
Mee col jabiyaa siinaya, col jabiya soo dhawow.
Caaqil Maxamedow, maya.
Bal anigana ma inay siiso.
Caaqil Maxamedow.
Libaax ha qaata, ha dhamaysto.
Coljabiyow, in adeer ii kaadi, coljabiyow ii kaadi.
Libaaxan inankaasaan siinaya suna bilaa caleyk.
Maya, ii yara kaadi. Waxna waxa weeyaan dhabta waxaa la yidhi haddii fooli timaado gudaqarsiiya wuu dhammaaday. Warsangeli waa niman saldana ah. Waxa fiican in aynu runta iyo waaqiga, haddii aynu nabad wada qaadanayno, in runta iyo waaqiga nabad lagu kala qaato. Ma aha berri waxa halkan iminka laga sheeg sheegaya calanka Puntland baa la tegayaa halkaa, in berri halkaa lagala soo baxo, hadhowna ay dhahaan heshiis baanu sidaa ku gallo, waa nala laayay. Beentu waa eeg siyaasadda. Anigu sidaad iminka adig iyo Caaqil Maxamed Coljabiyow doonaysaan waan fahansanay. Waxaad doonaysaan inantaa Dhulbahanta in lagu jiqsiiyo oo xaggaa iyo xaggaa, laakiin innaga waxayna na anfacaya runta. Runta ina anfacaysaana waxa weeye dadka shacabka ee masaakiintaana inaan been loo sheegin. Waayo ninkan iminka libaaxa Laas Qoray dad group dhan ayuu matalaa. Dadkiina wuxuu doonayaa hortayada inuu uga dhaadhiciyo calanka Puntland baa la iiga ogol yahay inaan ka taagto Ceerigaabo. Eeg, waxyaabo waxaa jira ha dhowto.
Haye, toolma waa dhamaystay, inaad ma hadla, aniguna aan hadlay.
Aan dhameeyeyso.
Waa hadashay.
Waxaa jira waxyaabo back slash ha dhowto adiga dib kuugu soo noqon doona. Warbal Soomaali Maxamed ay si fiican noo dhegaysta. Waxyaabo waxaa jira oraahaad halkan maanta ka tiraahdo, dadka wax magaratada ee wadankii joogaa ay run moodaan, berrina adiga backlash kugu samaysa, adiga oo Garxajisana berri arrintaasi dib kugu soo noqota oo la yidhaahdo hadalladoodii waa kuwaan, way duuban yihiin, libaaxa Laas Qoray reer buu matalaa, halkaa ayuu wuxuu ka lahaa calanka Puntland ayaa waxaa la iga ogol yahay inaan Ceerigaabo ka taagto. Waxaa beenta ah ee kolka jiq ku siida la isla jiibiyo waa laga wanaagsanyay. Wixii dib kuugu soo noqonayana laguma riyaaqo oo markaa nin iska dhicin looma makaabsado. Arrintan libaaxa Laas Qorayow aad beentaa eed halkan ka sheegayso ee aad leedahay calanka ee Puntland baa la iiga ogol yahay Ceerigaabo inaan ka taagto, Ilaahay baad been ugu sheegtay. Waxaadna ka wadaa marin habaabin iyo inaad dad imika isku sii dulanto, dad masaakiina oo Warsangeliya berri ay calama kula soo baxaan Ceerigaabo, halkaana cagta lagu mariyo.
Waaye tolma waa dhamaystaa, waa dhamaystaa, aan hadlo marka, waa dhamaystaa. Horta dadkan waxa weeye Ceergaabo dege, waxa weeye Ceergaabo horta qof meel kale ka yimi Ceergaabo wax laga weydiin maayo. Horta Ceergaabo gogol baa la dhigay, gogosha wixii lagu wada hadlana waa laogyahay. Puntland waxa weeye gogosha qayba ka tahay, haa way ka tahay. Somaliland madaxweynuhu ma dhigay? Haa wuu dhigay. Puntland iyo Somaliland heshiis ma yihiin? Haa way yihiin.
Puntland maxaa ka quseeya Ceerigaabo? Ma Puntland baa le Ceerigaabo?
Dee Warsangeli waa dee inaad tolman waa hadashay inaad aan
May, no, hadalka xaqiiqada ah ka hadal.
Tolmo inaadeer waa hadashay.
Waxaad ka dhigaysaa Puntland No, waxaad hadalka ka dhigaysaa in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiinayaan in maxay ahayd ay wada yeeshaan ay wada yeeshaan gobolka.
Inaadeer waa yahay, waa yahay, waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay.
Waa hadashay, aan hadlo marka. Dee anigu waa ku dhegeystaa, waa hadlay, aan hadlo.
Dee waa hadal.
Dhegeyso.
Micnaa daraa laguma hadlayo.
Maya, waa yahay, waa sababeynaya inaad
Waxaa calanka Puntland baan waxaan ka taagayaa Ceerigaabo, hadalkaa ku celi.
Inaadeer bal waayo aan hadlay dee sultan war sultan waan ku salaamaya inaadeer. Dee mogta qofka anigu hadalka waa aan hadlo, markaan hadlo hadhow wixii kaa raaca waa laga jawaabi karaa. Okay, tusaale ayay siinayaa dowladda hadda, wasiirkii waxbarashada, wasiiradii, xildhibaanadii Puntland waxay tageen Yubay tegayeen. Dowladda Somaliland ma ka hadashay? Maya, kama hadlay. Yubay intay u jirtaa Ceerigaabo? 30, 20 kilomitir bay u jirtaa. Waxa weeye waxaa tegay wasiiradii Puntland baa tegey, sababo waa kuwa cadaynaya. Waxaa tegay ciidamadii, waxa weye halkaas ciidamaha lagu qarameynaya, saldhig baa laga dhigay. Dowladda Somaliland ma ka hadashay? Maya, kama hadlin. Taasaa kuu cadaynaysa. Marka horta Ceergaabo, horta dadka hartaan inay isku xooxisaan oo la isku xooxiyo oo la isku baalkeeyo, horta anigu ma rabin inaan bahasha waxa weeye meel daran ka tuuro, laakiinse dadka waxaad moodaa waxa weeye dad baa dadka isku xoqeeya. Dadka anigu nabadgelya in laga shaqeeya waxa weeye aan rabay nabadgelya laga shaqeeyo meeshana. Arrimo anagu hadda arrimo kale aan u jeednayo, Soomaaliya wadanka kusoo duushay oo maaragtay dekada Laasqoray iibsatay oo Turki ka iibisay, arrimo kale aan u jeednaa. Adinku waxaan hadda aan u jeedaan Somaliland iyo Puntland iyo arrimo kale gobolka kusoo wajahan oo waxa weeye dowladda federaalka hadday
Walaalow, annaga dowlad federaala waxba nagama quseeyaan, waddanka Somaliland baa leeyahay.
Inaad waan ku salaamaya inaad anigu dood baan watay inaad Inaad
No, ha igu marahaabin aniga.
Qoray oo suldaan, ha cararina, siyaasadaada qeex.
Ee buu cararayaa?
Maxaa u cararaysaa?
Message buu gudbinayaa iminka, message buu halkan ka gudbinayaa. Wuxuu ka dhaadhicinayaa dadkaas saldanada ee warsan, dadkaas saldanada ee warsan.